Xafladan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay oo ka dhacday magaalada Widhwidh, ujeedkeeduna ahaa shaacinta xildhibaanada golayaasha wakiilada iyo deegaanka u kala matali doono deegaankaasi Widhwidh, oo kala ahaa murashax xildhibaan golaha wakiilada Somaliland ee xisbiga Wadani Cabdifataax Maxamed Cabdulle oo u sharaxan golaha wakiilada, iyo injineer Farxaan Ciise Xaaji Maxamuud, Cawke Cali Geelle, Cabdinaasir Maxamuud Sulub oo iyaguna u sharxan golayaasha deegaanka Laascanood iyo Buuhoodle. Waxaana xafladaasi shaacintaa ka soo qayb galay xildhibaan Axmed Weli oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland, mas-uuliyiin ka socotay xisbiga mucaaradka ee Wadani, odayaasha deegaanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay dadweynihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay xafladaasi shaacinta.
Intan oo CV-goodii iyo warkoodiiba aad halka looga sheegay oo uu soo doortay degaankuna, waxaanu rabnaa inaad naga guddoontaan oo sidaannu u soo doorannay aad noogala wareegtaan haddaad tihiin xisbiga Waddani, musharaxiinta afarta ah ee golaha wakiilada iyo golaha degaanka. Waxaannu idinku wareejinaynaa inaad la wareegtaan oo sidaa aad maaragtay noogala wareegtaan.
Xafladdan shaacinta ee Cabdifataax Maxamed Cabdille, shaacintan maanta aynu ku shaacinayno Cabdifataax iyo dhallinyarada kale ee la sharaxan, waxaan leeyahay marka hore Cabdifataax deegaankan Widhwidh iyo tuulooyinkiisu waa ninay soo xusheen ee nin layska keenay maaha, halkan la keenay maaha. Waxaannu rajaynaynaa haddii Ilaahay hawshaa ku guuleeyo, annagoo u ducaynayna, inuu wax u qabto deegaankiisa iyo dadkiisa.
Musharax Cabdifataax Maxamed Cabdille, waxaan u malaynayaa sifaalaha muuqda, waxaan u malaynayaa inuu soo baxay baan filayaa. Musharax, adiga iyo inta kula sharaxanba waxaanu ugu ducaynaynaa una rajaynaynaa kuwii soo baxa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka socotay xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Musharaxiintooda ka soo jeeda deegaanada ee u kala tartamaya golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, reer Widhwidh oo ka maqnaa golaha wakiilada hadday tahay iyo golaha deegaanada hadday tahayba, horay uga maqnaa boosishankoodii oo aan ku jirin labada gole midna ku jirin, haddii ay maanta isu taageen oo masiirkooda iyo aayahooda siyaasadeed ka tashadeen sidii ay wax ugu darsan lahaayeen labada gole oo ay u keensan lahaayeen xubno firfircoon oo iyaguna ay ula xisaabtamaan, iyaguna ula xisaabtamaan hadday dawladda tahay iyo hadday hay'adaha tahay iyo haddii ay tahay mashaariicaha, meel kastoo ay xuquuq iyo xuquuq ay leeyihiin ay ku maqan tahay uga raadin lahaa.
Waxaad isdiiwaan geliseen haddaad tihiin reer Widhwidh, diiwaangelintii idiin soo bilaabantay 27-kii bishii 12aad, idiina soo gabagowday bishii koobaad 7deedii, 12-ka casho idiin socotay. Waxaad ku hanan kartaan kuraasta siyaasadda ee xubnahani iminka u tartamayaan, hadday yihiin golaha deegaanka iyo hadday yihiin golaha wakiiladaba. Waxaan jecelahay sidaad codkiinna u difaacdeen maalintii dhoweyte, qalalaasihii dhacayey iyo baabuurtii isku dhacaysay iyo dhibtii, oo ay aad ugu mahad celinayo, maxaan kuu sheegaayey, ciidanka nabadgelyada aan aad ugu mahad celinayo inaad u difaacdaan codkiinna.
Saddexda xisbi qaran, saddexda xisbi qaran, waxaad ogtihiin markaan idin leeyahay xisbiyada qaranka, sida aad idinku isu maagaysaan la isuguma maaga Hargeysa. Waa saddex wiiloo isla dhashay nimankii la dooranayaa. Taa aad u fahma. Way shiraan habeen iyo maalinba, way isla shiraan. Saddexda xisbi nimanka madaxda ka ah waa saddex wiiloo wada dhashay, wayna wada shiraan. Idinkana waxaa laydinka rabaa, madaxweyne ma doonaysaane, saddexdiinna xisbi tirada idinka soo baxaysa inta tiradiin gacantiinnay ku xidhan tahay, inta xisaabtantaan xisbi walba inaan wax laga doonaa loo baahan yahay, iskaashadaane idinkoo isla socda inaad u soo saartaan tiradii soo saari lahayd.
Dhanka kale waxaa madashaasi ka hadlay xildhibaanadii u sharxnaa golayaasha deegaanka.
Waxaan aada uga mahad celinayaa sida qiimaha leh iyo sharafta leh aad noo soo dhoweyseen, noogu kacdeen wafdiga ballaaran ee ka socda xusbiga Waddani.
Ee nooga yimi Hargeysa ee soo maray ilaa Laasacaanood, iyana waxaan ku leeyahay magaaladiina ku soo dhowaada, deegaankiina ku soo dhowaada, gacmo furan iyo qalbi saafi ku soo dhowaada. Dee waxaad moodaa kolley musharaxa waxaan u taaganahay golaha deegaanka ee gobolka Buuhoodle. Sidoo kale waxaa ila taagan ama garbahayga taagan Injineer Farxaan Ciise iyo Cabdinaasir Maxamuud Sulub oo iyana golaha deegaanka saddexdaa ku nahay. Farxaan hadalka iga horreeyey, dee kolley intii asaastee la qaban lahaa Farxaan odhan bahayo, sidiisii baan ku raacay. Laakiinse annagu deegaanka Widhwidh wixii aanu qabanayno CV-gana gudbin mayno. Dee reer Widhwidh wayna garanayaan, iyagaanu u soconnaa, iyagaanu waxu doonaynaa. Allahu mustacaan.
Anigoo ah Farxaan Ciise Xaaji Maxamuud, waxaan u sharaxanahay xildhibaan golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle. CV-gayga anugu wax badan idinka sheekayn maayo, waayo dee aqoon waad ii leedihiin. Waxaan keliya u baahanahay waxaan ahay inaad igu doorataan, waxaynan ahayna inaadan igu dooran. Waxaan ahay keliya inaad igu doorataan oo aan codkiina keliya u baahanahay, waxaan ahay inaad igu doorataan.
Oo ay taariikhdu tahay 14-kii bishii koowaad 2020-ka 2021-ka, waxaan u taaganahay musharax xildhibaan golaha deegaanka degmada Buuhoodle. Waxaan doonayaa oo waxqabadkaygu yahay iyo sababta aan isu soo sharaxay, waxaan in muddo ah ka shaqaynayey hay-adaha kala duwan ee ka howlgala degmada Buuhoodle. Waxaan ogahay mashaariicda waxqabadka inay ku xidhan yihiin haldoorku waxa ay soo xulaan iyo matalaadda deegaanku hadba qofka ay geystaan.
Gabagabadiina waxaa madashaasi soo afmeeray murashax xildhibaan golaha wakiilada Somaliland Cabdifataax Maxamed Cabdulle.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-kii bishii koowaad 2021, waxaan caddaynayaa, qirayaa inaan ahay musharax u taagan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Togdheer, degmada Buuhoodle iyo deegaanada ku hareeraysan. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan maxaa kalifay nin dhallinyaro ah buu ahaa shaqaysta, maxaa kalifay inuu isa soo sharaxo? Waayo dadkeennu inta badan waxay u yaqaanaan markuu qofku xil isu soo taago inuu shaqo tego, waxay odhanayaan warbarbariiskiisaba u haysta gaara Somaliland. Markii aan tegey magaalada Hargeysa, arkay dadka deegaanadan ka soo jeeda oo waxaa la yidhaahdo qaybta xidhxidhan iyo kuwo waliba aanay matalaad rasmiya lahayn. Markii aan arkay deegaanka Buuhoodle iyo nawaaxigiisa iyo gobolka Togdheerba caafimaad la'aanta, biyo la'aanta iyo waxya baahiyaha badan ee ka jira oo aan in muddo ah ku dhex jiray oo xogogaal ahaa, markaan la tashaday qurbajoog iyo qolqoljoogba, waxaan go'aansaday inaan xilkaa isu soo taago, aanan noqdo kii wax ka beddeli lahaa deegaanku marxaladda uu maanta ku sugan yahay. Runtii waan jeclaan lahaa inaan dheereeyo, laakiin intiinani waad fadhidaan, anigoo ixtiraamaya inta dabadda taagan ee hoolku ka buuxsamay, ma filayo wixii aan rabay inaan idiin sheegay in wakhtigu ii saamaxayo, waa idiin soo koobkoobaya. Runtii waxay dadku in badan isweydiinayaan, qofkii isa soo sharaxee isa soo taaga muxuu dadka u qaban doonaa? Sida aad la socotaan, ma ihi qurbajoog, waxaan ahay qolqoljoog aan ka imanin meel kale, deegaanka xogogaal u ah, hadday tahay dhanka caafimaadka, waxbarashada, waddooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhammaan godoloolooyinka aynu tabayno oo malaha golaha dhaqanku midnimada iyo waxa waa ka hadlaane in dhoweed golaha dhaqankana gacanyaraan u ahaaye midnimada ummaddu ka mid tahay. Taasna waxaa sabab u ah Hoolka oo ay ka soo qayb galeen dhammaan deegaanka Buuhoodleh ee gobolka Togdheer. Insha Allahu tacaalaa sidaasaanan midnimada mar walba u raadin doonaa, una noqon doonaa qof shacabka u dhexeeya.
Cabdifataax Rigel, Ariel TV, Lascaanood.